Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo, kusoo dhawaada mowduucani muhiimka. Dad badan su-aasha tan bay isweydiinayaan oo riyada ku tacalluqda, maadaamaan sii wadno riyooyinkii kuwa ugu muhiimsan oo bulshada ku dhex faafayna aan rabno inaan beegsano, aanu u fasirno walaalaha ama kuwa inta badan dadku dhahaan alla ama cabsi tahayba. Qodobka koowaad rabaa idin sheego waxa weeye, haddii aad aragtid riyo soo jeedka macna ku leh cagsiga weeye. Riyooyin waxaa laga yaabaa ama shay aan naqaano cabsile inuu jiro, laakiin markaad ku riyooto uu khayr yahay. Marka caalamka riyada, caalamka soo jeedka waa ka macno duwaya inta badan. Qaacidadaas mar walba hayso. Su-aashan waxa weeye, waxaan ku riyoodaa isagoo oo ninkaygu i garaacayo. Haweenka in badan markay arrintaa ku riyoodaan way naxaan. Ninkaygu i garaacayaan ku riyooday, ma ninkaygaa i furi doona? Ma ninkaygaa i khilaafi doona? Ma ninkaygaa i nici doona? Boqolaal su-aalood oo arrimahaasi la xiriira ay isweydiinayaan. Marka riyada oo ninka xaaskiisa uu garaacayo, oo xaaska ay ku riyooto ninkooda garaacaya, qacan u qaadaya, dharbaaxaya, macnaheedu muxuu yahay? Maxayse ka turjumaysaa oo ka dhigan tahay? Ma shar, ma khayr? Ma marbay shar noqotaa, ma marbay khayr noqotaa? See yacni macnayowgeeda loo macneeyey oo culimmadii tafsiirka ama macnaha riyooyinka caanka ku ah ay ku macneeyeen. Cagsiga haddaad fiirisidna waan qaybta dambaan ka raacin doonaa, oo ah yacni haweeney ninkeeda garaacaysa, riyo noocaasa, ama ninkii oo ku riyooda haweeney garaacaysa, walow xaaskiisabaysa ahaana, iyaduna maxay ka macnan tahay? Taasna gadaal baan ka raacin doonaa. Laakiin qodobka asaasiga mawduuceenani ku beegsanayno waxa weeye haweeneyda ku riyoota ninkeedoo garaacaya, macnaheeda riyadaas. Marka koowaadi waxaa ogaataa, garaaca haweeneyda la garaaco kama turjumayo tilmaan raganimo. Raganimada waxa weeye in loo fakaro arrimahana awoodda la saara si loo xalleeyo naxariis iyo nabadgelyo iyadoo ku dhisan. Amaa haweeney ninkeeda inuu u qacan qaado, xitaa soo jeedba, raganimo iyo dadnimo iyo shakhsiyad ay ka turjumaysa ma lahan, bal waa hoosayn. Arrinka kani waa arrin ummadda iyo bulshada ku dhex faafay, iyadoo haddana sharcigeennu uu reebay. Sharcigeennu wuxuu noo dardaarmay inaynu u turno dumarka, u naxariisanno, iska saamaxno arrimaha, sabir ku wadno iyo caqli, iyadoo aan laga tegayn dadnimada iyo raganimada waxay tilmaamayso. Qodobka muhiimka rabaa inaan tilmaamo waxa weeye, haweeneydu hadday ku riyooto ninkeedoo qacan u qaadayo, gacanta saaraya, uu garaacayo, taasi waxa weeye ninkeedaa hadiyad usoo wada, arrin wanaagsan uu siin doonaa biidnillaah. Hadday noqoto wax ka farxiyo hadiyeed, hadday noqoto meel uu dalxiis geeyo, haddii ay noqoto shay qaali oo jeceshahay maskaxdeeda, ayada maskaxdeeda kusoo noqnoqdo oo u soo gado, adigu waa khayr. Hadday haweeneydu ku riyooto ninkeedoo qacan u qaadaya oo dharbaaxaya, halkaasi taas iska dhig, sharna mar dambe ha u fasirin, hana ka murugoon. Waa filaya ama waxaa laga yaabaa dumar badan inay jeclaada inay ku riyooto ninkeedoo qacan u qaadaya si hadiyadaas iyo arrinta qaaliga ay u hesho. Insha Allahu tacaala khayr iska niyeyso. Dabcan fasiraad badan oo arrintaa ku tacalluqana waa jiraa, laakiin inta badan khayrka meesha macnaha fiican baynu ka abaaraynaa, maadaama ay waxuu riyo tahay. Haweeneydu isku mid maahan, iyadoo uur laa jirta, iyadoo uur lehna way jirtaa, intaba macno kala gooniya yeeshaan. Laakiin haweeneyda hadday ku riyoto ninkeedu garaacaya, guud ahaan waa khayr. Waxay ka turjumaysaa hadiyad uu siinayo, waxay ka turjumaysaa toosin uu toosinayo, waxay ka turjumaysaa fakar uu haweeneyda ka fakerayo, waxay ka turjumaysaa jacayl uu jecel yahay, waxay ka turjumaysaa haweeneyda ninkeeda inuu ka fakerayo, in uu toosinayo, inuu khayrka la jecel yahay, inay waxbarato, wax fahanto, hormarto, waxyaalaha noocaasa oo nolosha iyo mustaqbalka wanaagsana ayay ku dhisan tahay. Ama markay noqoto haweeneydu hadday uur leedahay, yacni haweeneydii ama hooyadii uur leh waxay ku riyooto ninkeedoo garaacaya, insha Allahu tacala taasna waa khayr biidni illahi tacaala. Ninkaasi ay ku riyootay inuu garaacay oo ninkeeda gacanta u qaaday, insha Allahu tacala waxay u dhalaysaa wiil, wiilkaasoo iyada ka farxiya oo ay ku ilqabowsato oo baari u noqdo insha Allah. Aamiin tana dhahaya walaalayaal. Laakiin hadday isla socdaan arrinka ah riyada noocaasa iyo meesha oo ay joogaan dad aan la aqoon, yacni haweeneyda waxay ku riyootay iyadoo joogta meel ay joogaan dad aysa garanayn oo qariiba, riyadaasna ku riyootay, yacni macnaha inta badan ay culimmadu tilmaam waxay macnaa yani taa ka duwan oo macnaha fasir fiican tilmaamaya ma ahan, mushkilad ayay ka turjumaysaa. Laakiin riyadu markay saafi tahay oo haweeneydu keliya ku riyootay ninkeedu qacan u qaadaya, insha Allahu tacaala khayrkaas ayaa lagu fasiray. Laakiin dhinaca kale hadday ku riyooto ninkeeda oo lugta ku garaacaya ama kabtiisa ku garaacaya, macno taa ka duwan bay leedahay. Macnahaasina waxaa lagu tilmaamay waqti waxaa soo maraya haweeneydan la bahdilayo.
Ama haddii Alla ku run yahay dhibaato iyo dulmi soo marayo. Haddii guriga iyadoo gurigeeda joogta arrintaa ay ku riyootayna, inay dulman tahay, dulmigeedana qarsoon la qarinaya ayay ka turjumaysaa. Haddii ay aragto iyadoo la garaacayo oo ninkeedu garaacaya, dadna ay daawanayaan, ogow dulmiga noocaasi ee xaqay gashay ayaa keenay, ama arrin iyo qalad ay gashay baa keentay, dadkaasna arrinkaasi ka maqhraati yihiin. Haddii ay noqoto haweeneyda wejiga oo ninkeeda ka garaacaya riyada noocaasa, uur ha lahaato ama yaysa lahaan, carruur halaha u joogeen ama yayse u joogin, guur horaa soo marta ama yaysay soo marin, yacni mushkilad bay tilmaamaysaa. Mushkiladaasi laba meelood bay ka imaan kartaa: mushkiladay soo martay oo ay ka baxday, ama mushkiladay mari doonto. Marka Ilaahay ha ka magan gasho riyada noocaasa sharteeda. Haddii laakiin ay noqoto aaladaha laysku garaaco, ama ul bay noqotay ku garaacaya, ama wax yacni khatar gelin karaa caafimaadkeeda sida seef, ama yani haddii Alla ku ron yahay wax kaloo afleh sida qarsho ama dhalo, waxyaalahaas hadday timaado, waxaa jirta sir ay haweeneydu qarinaysay oo fakatay. Marka Allaha asturo. Walidaalika rasuulkeena in badan noo dardaarmaya in labada isqaba siraha qoyska oo mid walba geestiisa ka ilaaliyo, xafido. Arrinku arrin sahlan kara maaha. Macnayowgaas ayaa inta badan riyada noocaana ay ku dul wareegaysaa. Laakiin rasuulkaad wuxuu ku leeyahay, riyo aad qoonsatay haddaad ku riyooto, hurdada ku aragtid, Ilaahay sharkeeda ka magan gal, bidixdaadana 3 jeer u tuf, dhinacaad u jiiftayna beddel, ama gogosha haddayba noqotaba, qofna ha u sheegin, sharkeedana Ilaahay ka magangal. Wax ay ku soo gaarsiinaysa riyadaas iyo waxyaalaad ku aragtayna ma jirto, mana jiri doonto. Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Cagsiga hadday noqoto ka war, yacni xaaskii ama haweeneyda ninkeeda garaacaysa, inta badan khayr ooma badna, walow khayr baa ku jira, laakiin ninka haweeneydu inay ka awood badan tahay ama dhibaato ay u geysanaysa ama iyadu xukuntaa waxyaalo badan ama waxa uusan rabin inay ku darqinayso, waxyaalahaasay tilmaantaa. Haddii xataa ninkuu ku riyoodo haweeney kale uusan qabin xataa inay garaacayso, iyada laftirkeeda dembi iyo macsi iyo waxyaalahaasay tilmaantaa, sida tanba laftirkeeda ay dembi iyo macsi u tilmaamayso haweeney ninkeeda garaacaysa. Marka riyooyinka xunxunna Allaha sharkooda naga badbaadiyo, kuwa wanaagsanna Allahana soo xejiyo. Mar walbana wax wanaagsan kuwa ku riyooda ama sameeya iyagoo soo jeedaba Allah naga dhigo. Baaraka Allaahu fiikum.